Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee ka soo jeeda xaafad weynta Sheekh Cismaan ee bariga magaalada Boorama ayaa waxay maanta si adag uga hadleen buundadii isku xidhaysay xaafadaasi iyo qaybaha kale ee magaalada Boorama oo duuntay, iyagoona baaqu diray xukuumadda Somaliland inay si deg deg ah uga qayb qaadato dhiska buundadaasi oo ahmiyad weyn u lahayd isku socodka xaafadaasi iyo qaybaha kale ee magaaladani Boorama. Ayaa waxay baaqani sidoo kale u direen maamulka degmada iyo maamulka gobolka. Ayaa waxaa ugu horreyn xaggaasi ka hadlay gudoomiyaha xaafadweynta Sheekh Cismaan ee magaaladani Boorama ayaa waxa uu sheegay.
Waa biriishka isku xidha bari iyo galbeed ayuu isku xidhaa. Waa seerihii Boorama dhexbartankiisii weeyi. Biriishkaa waxaa sameeyey xaafadda Sheekh Cusmaan baa ficilka la timiday, badweynihii ma aragtay Booramana uu nala garab galay. Waxa habeennada ka mida aan ka fikirra biriishka daantaa iminka aan joogaa galbeedka daadka ayaa soo rogmaday. Nin baa isku soo qaaday, ninkii uu nool yahay alxamdulilaah. Dhexdaa markuu marayo ayuu qaaday, waxaa laga soo reebay geedihii baa qabtay sayraha Boorama. Alxamdulilah walaalayaal, ninkii wax ku darsanaya waa u bannaan tahay. Waxaa jiray shirkado maaragtay aannu ka sugaynay caawimo oo inaan weli waxba naga soo gaadhin. Shirkadihiina waxaannu leenahay war caawimadii dee waa laynagu leeyahay.
Geestooda iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaashiyo waxgaradka kala duwan ee xaafadweynta Sheekh Cismaan ee magaaladani Boorama.
Qaadi karaynay aan tabarucna saa ugu dhisnay. Waxaa dhacday iminka inay raxmaddii goysay, annaguna dee cisho walba tabarucii dadkiiba uuna karhayaa oo ma helayno. Dowladda hoose iyadaa waddanka ku shuqullahoo ka mas'uula. Waxaan baaq u diraynaa inay dadweynaha kala go'aya inay waxay wax ugu qaban kari lahayd ay daadkaa kaga joojiso. Berihii aan kolka daadka dul maraya la qabsan lahaa ayaan u samaynayna waa laga gooyey. Marka waxaan aad iyo aad dowladdu tu hoose iyo tu saraba aan u sheegayaa, dadweynihii tabartooda way qabteen. Waxaan dowladda u sheegayaa in biriishkaas ay dayactirkiisa ay maaragtay ku degdegto sida ugu dhaqso badan.
Biriishka hoostiisa kii hore ahaa biriish baa ahaa, biriishkii uu go'ay, markaa kii kalena uu hoostuu ka go'ayaa. Aad iyo aad ayay biruhu iyo camuuddii hoosta uga qodmaysaa. Sida ugu dhaqso badan inaan wax uga qabanno oon meeshaa awdno iyaa laynooga baahan yahay.
Wuu wada gooyey oo haddii la yidhaahdo wuu in dayactir lagu sameeyo doonayaa, wuu wada gooyey oo in birihii haddii la yidhahdo way jajabeen, daadkaa wada gooyey, in dayactir maaragtay lagu sameeyo oo haddii la loo kaco oo sidaa maaragtay wanaagsanayd ee habeenkii dixda intaa la eg, seeraha intaa la eg roobku dul maray u wada qaaday. Biriishkaa unbaa lagaga hadhay oo maaragtay lagaga tallaabayey. Dayactir buu u baahan yahay.
Si kastaba haatee dhiska buundadani ayaa waxay ahmiyad weyn u lahayd isku socodka xaafadaasi iyo qaybaha kale ee magaalada Boorama. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.